Ciddii tiri yaan matalaad loo samayn gobolka Banaadir, yaan loo samayn maqaam caasimadda, kuna nool canshuuraha laga ururiyana mushaar ku qaadata, inay dimbowdaan aaminsana.
Gudoomiye Madaale waxaa laga rabaa baasha 4.5 inuu ku saleeyo, hal dhinac u garabka iyo rorin rawladda ha joojiyo, dhinaca kale ha u bato. Meeshaan degmooyinka Digil Mirifle waa ku leeyihiin in waxaa laga rabaa Madaale Digil Mirifle xaqooda lagaa rabaa.
Xildhibaan Murjaanaan maqlaya halka oo leh maamulka ha la qaybiyo oo 4.5 ha laga dhigo. Arrintaasi dhici maysaan leeyahay xildhibaano, iyadoon maqaamkii magaaladan meel la saar.
Degmooyinka waa in wax ku yeelanaa. Haddii degmooyinka wax ku yeelanin waa dhibaato. Marka Madaale waxaa laga rabaa, saaxiibo guddoomiyeyga tahaye, saaxiibkeena waa tahay, marka inaan ku yeelno 4.5 ka aad sahdid ee hal dhinac haroorine dhinacyo kale feeri.
Maqaamkii oo maqan, mudana guddoomiye, cid wax ku weydiin karto ma jirtee, dadka iska celi.
Waxaa mudan inaan uga mahad celin halkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo runtii asiga suuro geliyey inaan caawa halkan ku damaashaadayno una damaashaadayno cunug yaroo qaangaaray ee guursaday ee ilma dhalid bilaabi rabo, oo ah deegaankii Gubadley oo degmiisu beddelay. Sidaa oo kale waxaan aad iyo aad hortiin uga mahad celinayaa broseeska mar allaya markaan bilownay waxaa wasiirka arrimaha gudaha ee Axmed Macalin Fiqi, oo runtii isla saacadihiiba isla maalmihiiba asuguna halkaasi broseeskii qalinka ku jiiday. Sidaas ayaan ugu gudbinay madaxweynaha, madaxweynihina isla saacadihiiba qalinka uu ku jiiday. Marka dad asxaab ah dowladnimada ee dadkana u danqanayo ayaan la kulannay, taas ayaana noo fududaysay inaan caawa deegaanka Gubadley oo degmaha inaan caawa ku dabaaldegno. Waa hubaa in degmada Gubadley iyadoo deegaan ah waxaan ogeynay qaban jirtay, iyadoo degma ah maxaad u malaynaysiin? Marka waxaan ka baqayaa inay caadda gashay duusho iyadoo duulaysa la arko.
Waa guddoomiye Madaale waxaa laga rabaa baasha 4.5 inuu ku saleeyo, hal dhinac u garabka iyo rorin rawladda ha joojiyo, dhinaca kale ha u bato. Meeshaan degmooyinka Digil Mirifle waa ku leeyihiin in waxaa laga rabaa Madaale Digil Mirifle xaqooda lagaa rabaa inaa adu ku soo dartid. Degmooyinka waa in wax ku yeelanaa. Haddii degmooyinka wax ku yeelanin waa dhibaato. Marka Madaale waxaa laga rabaa, saaxiibo guddoomiyeyga tahaye, saaxiibkeena waa tahay, marka inaan ku yeelno 4.5 ka aad sahdid ee hal dhinac haroorine dhinacyo kale feeri.
Xildhibaan Murjaanaan maqlaya halka oo leh maamulka ha la qaybiyo oo 4.5 ha laga dhigo. Arrintaasi dhici maysaan leeyahay xildhibaano, iyadoon maqaamkii magaaladan meel la saar. Maqaamka magaalada Muqdisho labada aqal ee baarlamaanku ha ka shaqeeyaano si ummadda doortayo ay dadka wax ugu qaybiso. Inay meeshu caasimo tahay waa la ogyahay, laakiin maqaamkii oo maqan, mudana guddoomiye, cid wax ku weydiin karto ma jirtee, dadka iska celi. Qodobka kale oon rabo inaan xuso, ood og tihiin madaxda qaranku inay ku noqnoqday Banaadir, Banaadir State ayaa loo oomay hanfilaya maamul state Banaadir inuu dhashana siyaasadda qaranka inuuna ka maqnayn waa oga, gobolkuna inuu ku mintidaya waa og haya shacbigiisu. Ciddii tiri 40 milyan ee magaaladan joogtay yay matalaad yeelan, yay maqaam yeelan magaalada Muqdisho, ciddaasi waa dimbowday. Waxayna la mid yihiin sacirmaanhoo caano badan. Ciddii tiri yaan matalaad loo samayn gobolka Banaadir, yaan loo samayn maqaam caasimadda, kuna nool canshuuraha laga ururiyana mushaar ku qaadata, inay dimbowdaan aaminsana. Waxay la mid tahay, anigu dhakhtar xoolaad baan ahay markaan professionka ku shaqaynaye, sac irmaanahoo caano badan ee caana laga rabo een waxba la siinayn, buunsho la siinayn, maantaa la siinayn, caws la siinayn, biyana la siinayn, canshuurti laga urursho gobolka in mushaar lagu qaato, matalaad iyo xaqna male gobolka Banaadir iyo maqaamkiisii magaalada Muqdisho caasimadda wax isqabta maaha. Marka waxaan caawa ku baaqayaa dhowr sano kadib ama waqti aan fogeyn kadib inaan aragno gobolka Banaadir.
Xaqa uu leeyahay.